Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan idiga soo tabinayo Shaxda. Barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay dhowr barnaamij oo aanu ka soo tabinaynay magaalada Shaxda oo iyadu u dhow Qardho. Xaruntan aan ku suganahay waa xarun caafimaad oo keligeed ay ka haystaan dadka ku nool Shaxda. Waxaan jecelnahay inaan la kulanno mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan iyo weliba shaqaalaha qaybtood intii aanu awoodno, si aanu uga xog waraysanno balbaahiyahooda dhinaca caafimaadka ay haystaan iyo adeegyada caafimaad ee dadka u hayaan, iyo weliba waxyaabaha ay hadday jiraan waxyaabaha ay tabayaan, ay codsanayaan inay noo sheegaan. Sheekadu way sii soconaysaa, gudahaan u geli doonaa xarunta caafimaadka ay leedahay Shaxda. Waa halkan xarunta caafimaadka ay leedahay Shaxda. Dhowrkan dhisme ayaa ii muuqda oo dabcan ay ku jiraan kuwii maamulka iyo kuwii shaqaalaha kala duwan ee halkan ku sugan. Qaybtaas kalena waxaa iga muuqda gabdho arrimaha caafimaadka ee ku shaqa leh oo labisan dharkii caafimaadka. Waxaan jecelnahay inaan gudaha u galno si ay mas-uuliyiintu noo kala baraan bal xaruntan waxa ay ka kooban tahay. Dhismayaal qabyo ah oo aan dhammaystirnayn ayaa meesha iga dhex muuqda oo aan isleedahay waa xarumo kale oo cusub oo qayb ka ah xaruntan caafimaadka oo yegleelideedu weli ay socoto. Waxaan la kulmay Cumar Maxamed Guure oo ah mas-uulka ugu sarreeya xaruntan caafimaadka ee ay leedahay Shaxda. Cumar, kusoo dhowow Somali Channel oo soo booqatay inaad la hadashid.
Waan ku soo dhowahay, waana idin salaamayaa 114-ka, waana idin soo dhoweynayaa. Marka hore waxaan idinkala barayaa
xarumaha. Bal noo sheeg halkan xafiiskaaga miya?
Halkani waa xafiiskaygii. Halkan dhinaca kan la furayo oo hadda furiinku ku socdo waa shaybaarkii. Xaruntan waxaa isku saaran OPD-ga daaweynta iyo farmasigii iyo IP, waxaa isku saaran tallaalkii.
Hawl culus bay haysaa xaruntan.
Hawshaasi xaruntani waa intaasi ka shaqaysaa. Qaybtaasina qaybtii dhaliinka weeye. Dhammaan waa idin soo marinaya insha Allah.
Bal waxaan jecelnahay marka inaan anagoo Cumar la socono aan galgalno dhowr xarumood oo ay ka kooban tahay. Qaybta shaybaarka aan ku horeyno. Doctor Cumar, halkani waa qaybtii shaybaarka. Bal noo kala sheeg adeegyada inta ugu badan aad haysaan.
Horta barasho wanaagsan. Xafso waa gabadh nooga shaqeysa shaybaarka noo haysa.
Qaybta baarista.
Ha, qaybta baarista. Okay, qaybtan shaybaarka agab saa u badan inooma yaallo. Waxaa noo yaalla RDT-gii, waa kaa hortiina ka muuqda, iyo stera lagu baaro kaadida infectionka. Waxyaabaha iska yaryar baanu baaraa hadda insha Allahu tacaala. De waana shaqaynaayo, saasaanu waxaanu iskula nahay insha Allahu aanu ku rajaynaynaa inaanu wixii kalena ku gaaro.
Aad baa mahadsantay, doctore. Subax wanaagsan. Magacaa ku bilow iyo shaqada halkan haysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Xafse Cabdishakuur Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa health center Shaxda, qeybta labka. Maalinkii waxaan la kulanaa dad dhan ilaa 10 ilaa 15. Alxamdulilah, wax badan ma baarno. Waxaan baarnaa pregnancy, urine pregnancy, urine strep infection iyo maxay tahay RDT oo malaria. HB-ga waan baari jirnay, laakiin qalabkiisa hadda wuu naga xumaaday. Insha Allah isagana inaan soo sameysanaa rabnaa. Waxyaabo badan baa naga maqan intaas shaybaarka maaha oo waxyaabo sida maxay tahay syphiliskii, brucellihii, tifoga, waxyaabo badan oo ajantiya. Maxay tahay microscope isaga waan haysanaa, kuma shaqeyno. Isaga laftigiisa wuu noo yaalaa. Waxyaabaha badan oo isaga ka dhimanna way jiraan inoo naga maqan. Insha Allah waxaan rabnaa lab weyn oo yacni dhammaystiran inuu noo gaaro, waana ku hanweynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Ee ay Shaxda leedahay ayaan joognaa. Doctor Cumar ayaa weli oo ah madaxa sare ee xaruntan ayaa weli nala socdo ina kala barbaraya. Halkan maxay tahay, shaqa noocee u haysaa xarunta?
Halkan waa OPD-gii, under 5 iyo wuxuu isugu jiraa over 5 iyo farmasigii oo ku dhex yaala. Hoolkan weyn isaga waxa weye dadka ayaa receptionkii weye dadku fadhiisanayay, laguna qabanayay wacyigelinta mayorka halkaa ka muuqda. Qaybta halkaas alwaaxa ka samaysan waxaa noogu jira qaybtii tallaalka ayaa noogu jirta. Waxaa nooga shaqeeya Aadan Axmed Yuusuf.
Waxaa noo taallaa tallaagad yar oo digital ah oo solarkaa oogada saaran ku shaqaysa. Halkaana waa farmasigii daawada laga bixinayay. Waxaa nooga shaqaysaa Sahlan Xirsi, Sahlan Maxaad Xirsi. Insha Allahu tacaala qaybtani waa saa.
Xaruntan iyo shaqada aad ku haysaanna wax yar nooga sheeg.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Aadan Axmed Yuusuf, waxaana ka shaqeeyaa qaybta ABI-da. Waxaan ku qaabilsanahay tallaalka. Tallaalkaasoo qaybo badan isugu jira ayaan ka shaqeeyaa, waxaana uga shaqeeyaa xarunta dadweynaha. Tallaalkaas wuxuu isugu jiraa jadeecada oo la yidhaahdo measles, qaybta qaaxada, lix cudur oo dilaaya oo isku tallaala oo bante la yidhaahdo, oo qowracatadu ka mid tahay, qaxdheertu ka mid tahay, hepatitis oo beer xanuuna, malaqjaajis oo maskax garaada. Howlaha ayaan qaabilsanahay kana shaqeeya.
Hadda shaqadu si u socotaa marka?
Shaqadu waxay u socotaa si fiican ayay u socotaa, aad iyo aadna waxa aadna uga kaalmaysaa hay'adda SEF.
Waxyaabaha aad isticmaalaysaan maxaa ka mid ah? Maxaad na tusi kartaa hadda?
Waxaan idinku tusi karaa, okay, barafkii ayaa igu jira, tallaalkina waa kaa. Okay, tallaaga kan waa cold boxka, waxaa laga shaqeeyaa dadka, waa diyaarinta shaqada cold boxka. Tallaagadii weyneedna waxay taal gudaha, qaboojiye weynaa waxaa qaboojiya solarka. Waxaan kala soo baxaa tallaalka dumaane subaxdii waagiisu beryoba. Tan waxay haysaa ilaa 12 saac ilaa 6 saac bay haysaa. Shaqada iyaduna caynkaa weeye, aad iyo aad bayna u fiican tahay. Bishiina waxaan tallaalaa adigu dad gaaraya 200 oo qof. Waxaanu ka tallaalaa cudurrada dilaaga ah oo aan kuu sheegnay, sida qaaxada, measlesta oo jadeecada ah, beer xanuunka oo indhacaseeye ah, oof wareenka oo gaada ah, xanuunka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa dabaysha. Xanuunada oo dhan baanu ka tilaana, qawracatada, qaxdheerta, xanuunadaas oo aan daaweyn lahayn laakiin leh tallaal. Waxaana u qaabilsan goobta aniga oo ka shaqeeya.
Aad baa mahadsantahay, Doctor Cumar. Xaruntanna waa qaybtii farmasigaan u malaynaya daawooyinka.
Waad aragtaan, qolkan wuxuu ku dhex yaal OPD-ga, waxaana loogu talagalay farmasi. Insha Allah waa farmasigii meesha.
Sidee adeegiinu yahay hadda marka dhinaca daawooyinka?
Adeega waxaan u qaadanaa 3 bilood ayaanu ku helnaa. Hadda gabaabsi buu ku jiraa, insha Allah welina waxbaa nooga yaallaa adeega.
Magacaaga walaal ku bilow, shaqadaada halkan in yar noo sharax.
Sahlan Xirse Cabdiraxmaan, waxaan joogaa farmasiga dawada qaybta.
Ka waran dadka iyo daawada aad haysaan iyo sidaa wax u samaysaan oo dhinaca daawooyinka ah iyo dadka, idinku ma isku filan tihiin?
Dadka iyo annaga insha Allah Ilaahay baana kaalmeeya, kaalmeeya ka sokow waxii awoodayada aanu qaban karnaa waan qabanaa insha Allah bismillaahi kariim.
Serviceka aad haysataan iyo adeegyada aad helaysaan dhinaca korontada iyo qaboojiyaasha iyo ma idiin saamaxaan in dawooyinka waqtigoodii ay sideeda u haysaan oo aysan dhicin in cimiladu wax ka bedesho?
Hadda cimilada iyo cimilo qabow weeye, balse mararka qaybtood kuleeli way jiraa. Solar yar baa noo saaran, solarada noo saaran wax badan aysanna kafayn baa jira, waayo dawooyin badan oo qaboojin loo rabaa jirta, oo sida irbadaha oo kale, dawooyin badan oo loo baahan yahay in qabowga lagu hayo. Sida hadba markay cimiladu ay maaragtay cimiladu kulushahay oo 30 digri, 30 digri, 25 digri baa la rabaa in lagu hayo dawada qaboojinta. Heerka ay tahay marar bay ka kormari kartaa, waayo kuleyl baa imaan kara, cimilada kuleylkeeda hadba cimiladu way isbedeli kartaa.
Gabdho badan oo adiga oo kale sidaada u labisan baan ku arkay halkan, oo halkan aan kusoo arkay qaybta cilmi baarista, qaybta baarista dhiigaga. Xarumo caafimaad oo baa jira aad wax kusoo barateen oo halkan ku yaala, mise meelo kale ka timaada oo idinku wax kasoo barateen markii hore?
Annagu xarumo caafimaad oo hadeerta aanu maaragta kusoo baranay ma jirto, laakiin aqoonta Ilaahay baa kaalmeeya.
Tababaro iyo ma jiraan fursad aad heshaan dhinaca caafimaadka?
Tababaradu waa iska jirjiraan, waan helnaa wixii awoodda ah.
Waa tahay. Xarunta caafimaadka ee ay leedahay Shaxda ayaan weli joognaa.
Bukaanka qayb ayaa hadda durba xarunta soo gaaray. Halkan waxaa ka socota bukaan dhayid ay sameynayaan dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka ka qayb gala ama ka howlgala, aan idhaahday, xarunta caafimaadka ee Shaxda. Dad kale ayaa iyana jooga oo xarunta soo booqday, oo dabcan inaan isku dayno inaan bal kiiskooda la soconno intaan joogno. Laba saddex qof ama hal qof haddii uu iyaga ka mida noo hadlana, way qurux badnaanaysaa inaad iyagana aad daawataan. Magacaaga, walaal?
Burhaan baa aniga la yihahdaa.
Burhaan, waxaan ku kulannay xaruntan caafimaadka ee Shaxda halkan oo maanta annana aan joogno, adiguna aad bukaan ahaan u timi. Lugtan lagu dhayay hadda waa arkayay, sidee waxu jiraan lugta? Maxaa ka helay?
Nabar nasiir yar buu ii gaaray. Waxaa ku igu dhacay ari hadda reer dabgalay oo arigiisii oo dabgalay baan anoo dabka ka sii celaya waxaa igu dhacay dhagax bir baa iga goysay.
Marka hadda maxaad dareemaysaa?
Aad xanuun aad ah baan dareemaya.
Halkan maalintii horeysaa timaadid ba?
Haa, maalintii u horeyso aan imi weeye.
Magaalada adigu kama imaan, wax ka timi baadiye?
Baadiyaan ka imi.
Ka waran sida lagula macaamilay?
Si wanaagsan baa lay macaamilay, si wanaagsan baa lay macaamilay. Baadiyaan ka imi hadda, baadiyaan ka imi, si wanaagsan baana waa lay macaamilay, si wanaagsan baa lay macaamilay. Daawada waa lay dhahay, waad aragtaani dee, si wanaagsan baana lay macaamilay.
Marka waa aaminsan tihiin oo waa ku kalsoon tihiin xaruntan iyo hawsha ay u hayso deegaanka?
Haa, hawsha ay u hayso iyo deegaanka waa aaminsannahay, waana ku kalsoonahay, waana waad aragtaanin, waana na dhehaysa xaruntuna waa magaratay taqaadiirtii iyo taqadarkii iyo magaratay xaruntu waa dee daawo meeshaan usoo aadno weeye, waa xaruntii.
Waxaa laga yaabaa in dhowaan la hirgeliyaa dhici karta, dhismayaasheeda qayb baa weli socda. Ka hor xaggee aadi jirteen?
Ka hor dadku nin walba meeshay ku qabsato magaalada ugu dhow buu aadi jiray. Dee hadda xaruntan waad aragtaa, nin xarun socoto way, shaqadeedu socoto waad aragtaan inay tahay. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nin walbaa le xaruntaan inagu qabsatay hadeer waa nimo oo xaruntan ma garata, dee sidaasaan ku nimi, ma garata.
Xarunta caafimaadka ee Shaxda ayaan weli joognaa. Halkan Doctor Cumar waxa uu mar kale qaabilayaa aabe keenay wiil xanuunsanaya halkan. Waxaan jecelnahay inaan isku dayno baran mar dhow inay iyana nala hadlaan si noola wadaagaan sheekada la xiriirta caafimaadka wiilkiisa. Waxaan la kulannay Barkhad Muuse oo wiilkiisa Maxamuud halkan u keenay caafimaad ahaan. Barkhad, halkanaad maxaad u timi?
Halkan waxaan u imi wiilkan yar oo aan dhalay, aan caafimaadka insha Allah si waxaan xanuunsanaa baan keenay. Goobta caafimaadka deegaanka Shaxda baanu nimi. Sa aalaabana caruurta hortaan xanuun iyo ka dareerno saatan aan usoo booqanaa oo u nimaanaa. Haddana Deegaanka Shaxda.
Halkee ka keentay? Magaalada adigu ka keentay mise magaalada baadiyaheeda?
Magaaladan ka keen, magaaladan ka keen.
See loo hayaa wiilka?
Wiilku waa xanuunsan yahay, qandho iyo adigu bulikiito iyo waxyaalahaas haya.
Xaruntan ka horna xaggee geen jirteen wax?
Meeshaanu keennaa cisbitaal MCH kaanu keennaa.
Ka hor xaggee wax geen jirteen?
Ka hor intuusan cisbitaalka lahayn dhul fog oo aan u raacno gawaari.
Marka waa ku qanacsantihiin inta yara haysataan?
Aad baan ugu ganacsan, aad baan ugu qanacsannahay. Insha Allah inay noo sii horumadho oo nooga sii fiicnaatana waan rajaynayna.
Magacaa?
Maxamuud.
Maxamuud, haye, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa?
Qandho.
Qandho?
Haa.
Ilaa goorma?
Ilaa shalay.
Dhakhtarka daawada ku siiya ma qaadanaysaa?
Haa.
Mise waa ka cabsanaysaa haddii irbad lagu siiyo?
May. May.
Bismillaah, Barkhadow, insha Allahu tacaala Maxamuud waxaad siinaysaa labadan kiniini insha Allah, labadan kiniini saddex xabo oo kontramidisool ah baad waxaad siinaysaa laba waqti, fiidkii iyo salaadii baad siinaysaa, markiiba saddex baad siinaysaa, qufaca ayay ka jarayaan insha Allahu. Kiniinka kalena waa qandho jebin insha Allahu, isagana saddexda waqti baad siinaysaa. Waxaadna ku soo celinaysaa Ilaahay idankiis waqtiga uu daawada dhammaysto haa ayaad ku soo celinaysaa haddii Alla idmo. Haddii haatan wax kaloo siyaada ah aad dareentana, insha Allah la soo xiriir goobta caafimaadka.
Cotrimoxazole weeye, waan kugu qorayaa magaciisa, ma garata? Sidii aan kugu sharxay ama doctor kugu soo sharxay maan u isticmaalaysaa. Waxaad samaynaysaa 3 xabo oo habeenkiia, 3 xabo oo subaxdiia, ma garatay? Laba waqti, 5 beri baa kuu qoran. Shantaa beri markaa soo dhamaystid soo celi. Hadba xaalka sida xaaladdu tahayna goobta la soo socodsii. Kanu paracetamol weeye. Habeenkii waxaad siinaysaa xabad aw saddexda waqti umin xabad, 3 beri buu soconaya insha Allah bismillahi kariim. Sida hadba xaalku yahay baa nala soo socodsiinaysaa. Kaniinkan marmar xasaasad buu dadku kiciyaa. Haddii aad xasaasad ku aragtid waad joojinaysaa, goobtaa kusoo noqonaysaa, ma garatay?
Waa mahadsanti, waa mahadsanti. Sida fiican noo Ilaahay idinkii Allah sidaa noo ugu adeegteen waa aad baan ugu mahadsan.
Insha Allahu agabka meesha noo yaalla waxaa yaalla horta laba register oo ah OPD under 5 ah iyo OPD under 5 ah iyo over 5 oo OPD ah. Agabka laga isticmaalana waxa weeyaan under 5-ka miisaanka ee dherarka iyo miisaanka weeyaan. Kanina wuxuu noogu yaalaa wixii bronto scorsa ah oo aan cagahooda iyagu ku soconayn ama Dadka ayaanu kula macaamilnaa inaanu saaro qofkii jaban oo kale aanu kusoo, haddii ausan bareello ahayn inaanu kusoo qaadno.
baad kula macaamishaan?
Flip chartkaana waxaan ku isticmaalnaa maadaama maalin walba wuxuun iska soo kordhaan, hadba wixii cilmi ah oo noo soo kordha ayaanu shaqaalaha hadba wixii aan ugu kordhin karno ugu kordhinaa.
Dhismahana qaybtaydii qaabilsan?
Weli waxaanu ku dhex jiraa qaybtii waxaanu kasoo gudubnay OPD-ga. Qaybtan waxay noo qaabilsan tahay maternal iyo antenatal, postnatal iyo antenatal bay noogu qaabilsan tahay. Qaybtii dhaliinka iyo qaybtii nuujinta labadaba bay noogu qaabilsan tahay hooyooyinkii weeye.
Haddaan eegno sidee u shaqeeya.
Insha Allah.
Haye doctor, halkan waxaa qaybtii
Halkan qaybtani waa qaybtii dhaliinka weeyaan. Waxaa nooga shaqeysa Shacni Siyaad Cali. Insha Allahu tacaala qaybtan waa qaybtii dhaliinka weeye.
Qaybtii dhaliinka.
Xaruntana qaybtana waa qaybtii maxay ahaydeen deliveryga. Waxaa ka shaqeynaa aniga iyo Umar Faadimo Cumar. Waxaan ku qabanaa dhallaanka iyo hooyooyinka ayaanu ugu adeegnaa, bulshada oo dhan ayaan waxaan u qabanaa hawsha gaarka ah. Qalabka waxna waan haysanaa, waxna waa naga maqan yihiin. Waxaan haysanaa waa intaa idin muuqata. Waxaa naga maqan waa waxyaalaha danta noo diiday aanu gaari weyne, ma garatay? Waxyaalaha nooga maqan haddeer qalabka oo nooga sii darana, waxa ugu muhiimsan oo aanu haddeer aada u danaynayna oo aada u danaynayna oo aada u danaynayna waxa weeye baabuur. Baabuurkaas wuxuu nagu hayaa dhib, welina nooma sakhin. Muddo badan baanu anagu aan ku dadaalnay.
Baabuurka xaggee u adeegsan lahaydeen?
Baabuurka waxaan u adeegsan lahayn bulshada ugu shaqayn lahayn. Hooyada iyo dhallaanka kaliya ma aha. Meeshu waa qaryada arkaysid, qaryada arkaysid oo maxay ahaydeen hijada ku taala. Ambulance ma hayno. Waxaanu adeegsanaa oo dadaalka iyagoo aanu ku guuleysanaa goor aan waxa wixiiba naga kala dhaceen oo ay naga kala dhaceen oo ama hooyadii dhiigbax nooga dhimatay ama maxay ahaydeen ilmihii oo maxay u dhintay, saasoo kaleeto. Baadiyahana waa ku xiran. Anigu hadda halan kaliya kamaba shaqeeyo anigu.
Dadka idin yimaada idinkuma baadiyay idinkaa taga mise dadka idin yimaada?
Markii dhibaato nooga sheega annagaa tagnaa. Doctoorka iyo anagoo walo isku duman baan waxaan u adeegsanaa inaanu maxay ahaydeen baabuur aan kirayno. Intaanu orordayno bay naga dhacdaa wax kastaba maaragtay oo dadku maxay ahaydeen dadaalka iyaga meel ma gaaro. Waxa sababta u ahayna waxa weeye caqabadan haysata waa baabuur la'aan oo ugu horeysa. Tan kusii xigtaana waa waxyaalahaas maxay qalabka oon maxay ahaydeen annaguna markaan intaan wax gudbinayno waaba dee dadkii in badanna Ilaahay waa badbaadiyaa oo Ilaahay baan ku mahadsan. In badanina si waxay u tagta sanadkii 3 goor bay nagu dhacdaa. Hadda qaybahaas muddadaas aanu soo shaqeynayna, saasaanu ku shaqeynay. Haddana walow waxaanu joognaa waqtiyo inooga sii dareed baa jira oo baabuurtaan aan la helayn, ma garatay? Baabuurta hadda xoogaa way soo badatay. Hadda magaaladuna waa iska meeshaas aad aragtaan oo waxa weeye dadeedu waa yar tahay, laakiin Fadli Ilaahay bay ku dhisantahay, ma garatay? Aniga iyo Muuse Faadimo Cumarna waa iga dambeynaysaa arrinka, ma garatay? Hadda qaybteena joogtaa, ma garatay?
Xarunta qaybteedan waxaan kula kulmay Maamo Faadimo Cumar Muuse. Shaqada halkan ku haysid hooyo sidee tahay?
Shaqo wanaagsan weeye. Waxaan ahay TBA umuliso baan. Waxaan u shaqeeyaa bulshada joogta meesha, dhallaanka, caruurta iyo hooyada.
Sidee u socotaa shaqadu?
Shaqadu si fiican, si fiican bay u socotaa, way socotaa, way ku dhalaan meeshaan, waa la jiifiyaa, taa qaybtaa waa ku dhalaan, tanna waa la jiifiyaa, waa ku nastaan. Aada iyo aad baan ugu qabanaa, wax ugu shaqeynaa.
Maxay yihiin baahiyaha jira inta badan isoo food saara?
Inta badan baahiyaha jira waxa weeye gaari la-aan. Muhiimaddu waa gaari. Waxa weeye inta badan waxaanu u dhignaa hooyadu markay foolato oo dhiigbax iyo wax ku yimaadaan nin Qardho oo 50 kilomitir noo jidha. Wax badan ayaa khatar galay halka oo gaari la-aan darteed khatar galay.
Gaarigaasi ma gaarigii caafimaadka?
Gaari caafimaad haa, ma helo. Intaan warwareegayno, macnaha gaari baarayno, doonayno, way ku dhintaanin. Wax badan sanadkiiba dhowr jeer ayay galaanin khatar oo dhintaan. Muhiimadda noogu baahi weyne waa gaari.
Inaad gabadhay halkan ku umulisaan, qalabka haysataan iyo ma idinku filan yahay?
Naguma filna, ma helo inta badan. Naga magaalada way naga fog tahay, inta badan ma helo. Waxna jeebkayaan kasoo gadanaa, waxna waxaa noo keena Saaf baa noo soo diyaariso noo keenta. Markay naga go-aan, marmar badan bay naga go-aanin oo aan weynaa oo aanan helin.
Gabagabadii barnaamijka aynu kaga hadlaynay xarunta caafimaadka ee Shaxda ayaanu soo gaarnay. Doctor Cumar Maxamed Guure xafiiskiisa ayaan fadhinaa. Waa madaxa ugu sarreeya ee xaruntan caafimaadka oo ah xarunta keliya ay leeyihiin dadka ku nool Shaxda. Intaynu barnaamijka soo gebagabeyn, bal marka hore waxaan ku weydiinayaa caqabadaha aad la kulantaan xarunta. Ilaa waa booqanay, waa dhex marnay, meelo badan baynu tagnay, shaqaalii qayb baynu waraysanay, bukaankii qayb baynu la kulanay. Caqabadaha inta badan aad la kulantaan maxaa kusoo koobi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waan soo maray xaruntii inteedii badnayd, laakiin faahfaahin badan idinkama ana siin. Waxaan jeclahay halkaa inaan faahfaahin idinka siiyo, caqabadaha aan la kulannana inaan faahfaahin idinka siiyo. Xarunta inta aan soo booqanay qaybaheedii shaqada weeye. Qaybaheeda shaqada oo dhanna xafiiskan ayaan ka maamulaa oo waxa weeyaan buugtiisu taallaa. Okay, caqabadaha shaqo eena haysta waxa weeyaan meeshan waxaa degan deegaan ballaaran oo MCH ku uu u yahay isbitaal ayaa isticmaala. Waxaa looga yimaadaa ilaa 50 kilomitr, 60 kilomitr oo baadiye ah oo aan lahayn wax isbitaala ayaa dadka laga keenaa. Mana leh outreach wax la yidhaahdo oo tiim baxa oo wareega male, oo isago gaarigiisa wata oo kharashkiisa wata ma leh. Waxaanu haddii cidna loo sheego, waxaanu dadka shidaal u weydiinaa, baabuur u kireynaa, ku aadnaa annagu shaqaale ahayn aanu ku isticmaalno. Marka caqabadaha naga haystaa inta badan waxay noqdaan baabuur la-aan, aanu qofka hadduu dhaawacmana ama dhigbaxo ama waa caqabado joogto ah oo logistica oo na haysta. Waxa weye hooyo dhiigbaxaysa sanad dhexdaas 2014-kii waxaana soo maray inaanu hooyo halkan ka qaadno oo iska roga saaro oo iska rogadii dusheedii ay kusii dhiigbaxdo oo ku dhimato xataa ayaa nagu dhacday. Marka horta caqabada koowaad waxa weeyaan waa gaari la-aan, ambalaas la-aan, ambalaas la-aan weeye. Caqabada labaad oo na haysataa waxa weeyaan de haddii aanu ka gudbi lahayn gaariga oo aanu haysan lahayn mashiinadii baaritaanka oo aanu dhiigga annagu halkan qofka ku shuban lahayn, ma haysano mashiinadii wax lagu baari jiray.
Waxaana laga helaa
Iyo waxaad ugu baahanaysaa inaad meel idin dhaanta ku tagtaan.
Haa.
Idinku qalabkii ma isku daydeen inaad mar heshaan qalabkii idinku si cid ugu baahan?
Aan wax ku baari lahayn. Waanu isku daynay, in badan baanu isku daynay, laakiin wuxuu noqday agab aanaan annagu ku filayn, annagu aanaan ku filayn. Waxaa jira agabkaasi adduunka waxba kama joogo, xataa isbitaalada adduunka waa laga bedbedelaa, waxaa looga bedbedelaa sanad sanad. Marka haddii dee kuwa isbitaalada laga bedbedelay, annagu adduunka haddii aanu xiriir dheer ku leenahay, waxaan odhan lahay dadka Soomaaliyeed ee jooga goobahaas ama cid kasta oo danaynaysa dadka Soomaaliyeed ee ku dhiban wadankii oo dowladdu ka burburtay, waxaan leenahay annagu dadka inay wixii ay qaban karaan ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu hayso.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa ii sheegtaa baahiyahaaga dhinaca horumarinta iyo codsiga ugu dambeeya, maxaad kusoo koobaysaa?
10 qof oo shaqaala ah. 10-kaa qof oo shaqaalaha ah mid waliba qayb buu qaabilsan yahay, mana helaan incentive ku filan. Sidaa ay tahayna wadanka waad aragtaan inta degan oo baaxadiisu ay leeg tahay. Iyaga oo sidaas oo aan incentive helin ayaan wixii ay helayeen maalin walba waxaanu ku qabanaa baahida cisbitaalku leeyahay, wixii ay iyagu heli lahaayeen. Halkan waxaa nooga socda qol qabyo ah ayaa nooga socda oo aan ugu talagalnay qolkii meydka oo aan dad lahayn oo aan dhismihiisii dhammaystirayn. Waxaan idin soo tusay qolkii maternitaalka oo hooyadii dhashay la dhigayay oo aanu wada dhigno. Marmarka qaarkood waxaanu wada dhignaa patientigii rag iyo dumarba, iyadoo ay ka xaaraam tahay in rag iyo dumar meel laysugu wada geeyo ama hooyo dhashay meesheeda la isticmaalo. Waxaan anigu kalifta duruufta. Waxaan markaa kusoo koobayaa inaan codsanayo qolka patientiga oo ragga la dhigayo, qolka jiifka. Waxaan dalbanaynaa ugu dambeyntii, waxaan dalbanaynaa gaari ambulance ah si hooyada dhashay loogu gaarsiiyo meel gargaar degdega, meel loogu qaban karo hawsheeda. Waxaan kaloo dalbanaynaa qolka ragga oo jiifka ayaa dumarka naga saaran, marka qol jiif oo gaar ah ayaan dalbanaynaa. Annaga ayaa dhammaystiranaynaa qabyada qolka meydka. Waxaan kaloo dalbanaynaa CBC machine baan dalbanaynaa, oxygen machine iyo gaarigaas ambulance ah. Saddex labadaas baan dalbanaynaa.
Intii aanu la sheekaysanaynay mas-uuliyiinta kala duwan ee xarunta caafimaadka iyo weliba shaqaalaha oo ay weheliyaan bukaanada halkan soo booqday ee xarunta caafimaadka ay leedahay Shaxda, waxay nooga sheekeeyeen sheekooyin kala duwan oo dareen taabad leh oo la xiriira caqabadaha dhinaca caafimaadka ee ka jira deegaankan. Sheekooyinka qaar waxa ay ku tusayaan in caqabado dhowr ay jiraan, islamarkaasina ay jiraan baahiyo horumarineed oo aanu kala sheekaysanay xubnaha kala duwan ee halkan ka howlgala. Shaxda ayaa waxa ay ka mid tahay deegaamada sida weyn ay uga jiraan baahiyuhu dhinaca caafimaadka marka la eego, waxaana ay haysataa xaruntan caafimaadka oo aan ku sugannahay oo ay hirgelisay hay-adda Save the Children. Xaruntani kuma filna Shaxda, Shaxduna xarunta kuma filna. Waxaana muhiima sidoo kale inay dadweynaha kale ee Soomaaliyeed meel walba joogaan ka qayb qaataan caqabadaha dhinaca caafimaadka ee ka jira deegaanka. Waa Jaamac Dabaraani iyo weliba Aadan Surayste iyo Cabdirasaaq Ciro oo ku sugan Shaxda, oo halkan aanu ka wadno toddobaadyadan barnaamijyo aanu indhaha dadka Soomaaliyeed kusoo jeedinayno deegaankan iyo baahiyaha ka jira. Barnaamijkan ayaana qayb ka ahaa. Intaynu barnaamijyada kale ku kulmi doonno, waxaan idin si wada jira idiin leenahay nabadgelyo.